Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabbi qadaro, dowladda Jubbaland ayaa war ka soo saartay dabaaldega ku saabsan 1da Luulyo oo caawa ku beegan. Waxaana la sheegay war saxaafadeed ka soo baxay dhanka Jubbaland in ay hakiyeen ilaa iyo amar dambe, maadaama oo tacsi markaasi qaran ay u taallo maamulka Jubbaland. Waxaa gebi ahaanba Jubbaland laga mamnuucay dabaaldegista 1da Luulyo. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa laga mamnuucay u dabaaldegista 1da Luulyo, oo iyadana lagu sheegay in dhibaatooyin kala duwan markaasi ay ku hareereysan yihiin dabaaldegyada dadka shacabkaha ay ku sameeyaan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee ay Soomaalidu degto. Haddaba warbixin ayay dowladda Kenya ka soo saartay iyo hay-adaha amniga oo markaasi ay ku mamnuucayaan in aysan jirin dad isku soo baxa ama markaasi dabaaldeg muujiya. Labadaas qodob ayaynu eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Mahadsanidin. Aynu ku bilownee, maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay hakiyeen ama hakad ay geliyeen u dabaaldegista 1da Luulyo oo la rajeynayay in caawa ay ka dhacdo meel kasta oo dad Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Haddaba maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay u taallo tacsi qaran, maadaama shalay la aasay oo aas qaran loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Waxaana magaalada Kismaayo weli ku sugan ehelada marxuumkaasi shalay lagu aasay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa si weyn ula murugaysan dhimashada iyo geerida lama filaankaha ee ku imaatay garabkiisii midig oo uu ahaa Suldaan Cabdiqaadir. Sidoo kalena intii ugu badnayd ee markaasi xilkani madaxtinimo ee Jubbaland uu joogay ay si weyn u soo wada shaqeeyeen. Haddaba qaar ka mid ahaa golaha wakiilada ee Jubbaland ayaa waxa ay fureen ama daah fureen buugga tacsida marxuum Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, Allaha u naxariistee. Waxaana mas-uuliyiintu ay saxiixayaan buuggaasi tacsida ee marxuumkaas, maadaama uu ahaa nin meeqaam sare ku leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxaa la leeyahay si weyn ayuu uga murugaysan yahay dhimashada iyo geerida deg deg ahaa ee markaasi ku imaatay marxuum Suldaan Cabdiqaadir. Haddaba weli Jubbaland tacsi guud ayaa u taalla oo markaasi loogu tacsiyeynayo oo markaasi si wada jir ah loogu ducaynayo madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, balse waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland oo saldhiggiisii uu ahaa marxuumkaasi, Allah u naxariiste. Waxaa magaalada Kismaayo ku sugan ehelka iyo qaraabadii dhammaan ee marxuumkani markaasi ummadda ka baxay ee Suldaan Cabdiqaadir, Allah u naxariiste. Waxaan la leeyahay baroor diiq ayaa markaasi lagu sameynayaa magaalada Kismaayo. Sidaasi darteed, iyada oo arrimahaasoo dhan laga duulaya, ayaa maamulka Jubbaland waxa ay garowsadeen in aysan dhici karin wax dabaaldeg ah ama markaasi farxad lagu muujin karo, maadaama ay qoyan tahay ama ay taallo tacsida madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland, marxuum Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Haddaba gebi ahaanba wax dabaaldeg ah oo Jubbaland ka dhici doonta ma laho, waxaana lagu sheegay war ka soo baxay dhanka Jubbaland in hakad la geliyey. Haddaynu eegno dhankaas iyo Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, hay-adaha amniga ee magaalada Nairobi waxa ay soo saareen warbixin markaasi ay ku mamnuucayaan u dabaaldegista 1da Luulyo oo markaasi la filayay in si weyn ay uga dhacdo xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto. Haddaba magaalada Nairobi waxaa la sheegay in aysan jiri doonin wax dabaaldeg aha ama isku soo baxyo ay dadka Soomaalida samayn doonaan oo markaasi ay ku muujin karaan dabaaldegga 1da Luulyo. Haddaba arrintan ayaa daba socota 26-kii Juun Oo toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ahayd in dhibaatooyin xooggan ay ka dhaceen magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaa jira dad badan oo markaasi la dhacay oo moobeeladii laga qaatay. Waxaa jira oo kale dukaamo badan oo la biliqaystay iyo weliba dhibaatooyin xooggan oo dhanka dowlad ahaan soo gaadhay, iyadoo ay taagneyd markaasi banaanbaxyo kale oo rabshado wata oo markaasi mucaaradka dalkani Kenya ay ka dhigayeen magaalada Nairobi. Haddaba dabaaldegii iyo sidoo kale banaanbaxyadii ayaa isku soo aaday. Taasi ayaa sababtay in dhammaan agab ay dowladdu lahayd la burburiyo, sidoo kale dadkii banaanbaxayaashaha ay u daateen xeryaha ee ciidanka booliiska iyo sidoo kale xaruntii baarlamaankaba. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa waxa uu sheegay in ilaa ku dhowaad 10 gaari oo dowladdu ay lahayd la gubay toddobaadkaynu ka soo gudubnay, oo markaasi ay banaanbaxyadu markaasi dadka Kenyaankaha samaynayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in xeryihii ciidamada sida booliiska loo dhacay oo loo daatay, islamarkaana agab badan oo dowladeed halkaasi lagu burburiyey. Iyadoo arrintaasi laga duulayo, waxa ay soo saareen markaasi digniin dadka Soomaalida ha ay uga digayaan in caawa lagu dabaaldego magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii oo ah goobta dabaaldega inta badan oo ka bilaamo ama dadka Soomaalida ha ay ka sameeyaan. Haddaba dabaaldegan oo aysan wax faa'iide ah dadka Soomaalida ugu jirin, sidoo kalena ay ku soo dhex dhuuntaan tuugada iyo dadka markaasi budhcadda ah, kana faa'iidaystaan dadka isku soo baxa oo weliba u badan dad markaasi dumar ah. Waxaa lagu dhacaa moobeello badan, dukaamo badan ayaa la biliqaystaa, dad ayaa tooriya lagu dilaa, dad baa dhaawacyo badan ay ka soo gaadhaan waqtiyada dabaaldega noocan oo kale ah ay ka dhacaan magaalada Nairobi. Haddaba digniintan culus waxaa looga digayaa in aysan jirin dad isku soo bixi kara, lana arkayo iyagoo calanka wata oo markaasi wareegaya. Digniintani waxay ka dhigan tahay qofkii jebiya sharcigaasi ama digniintaasi la soo saaray ee markaasi lagu mamnuucayo dabaaldegista 1da Luuliyo in tallaabo sharci leh ay ka qaadi doonaan hay-adaha amniga iyo booliiska magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Haddaba arrimahaas oo dhan markii laisku soo ururiyo, waxa ay noqonaysaa in gebi ahaanba la meel mariyo codsigaasi ka imaaday hay-adaha ammaanka ee magaalada Nairobi, sidoo kalena ay ku sheegeen in ciddii lagu arko iyagoo dabaaldegaya ama calanka wata in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, islamarkaana ayna hadhow ku andacoon doonin nalooma sheegin iyo sidoo kale maanaa ogeyn. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad daawashada muuqaalka halkan inala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii share garee oo la wadaag saaxiibada. Nabadgelyo.